Halkan waxaa ka socday shirkii guddiga nabadgelyada ee gobolka Nugaal oo fadhigiisu ahaa xarunta gobolka. Isku imaashihii ayaanu maanta noo ahaa xaalado jira awgood oo gobolka ku soo beegan, oo ay ka mid yihiin cayaarihii gobollada Puntland oo lagu qabanayo beri 10-ka bisha ka bilaabanaya garoonka Mirawaara Jaamac. Kulankan muhiimadda iyo fadhigan iyo isku imaanshahan ay wasiiraddu nagala soo qayb gashay, maadaama ay tahay wasiiradda sboortiska iyadu iclaamisay Puntland oo dhan inay gobolka Nugaal ay ku cayaaraan, fadhigaani sidaasuu daaran yahay. Haddaanu isku nimina shuruucdii iyo isweydiintii iyo xeerarkii lagu shaqayn lahaa oo dhan baanu halkan maanta ka soo jeedinaynaa. Waxaanu rabnaa inay bulshadu dhegaysato, bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Garawe, si fiican ay dhegahooda u furtaan, iyo mas-uuliyiinta ku nool Garawe, mas-uuliyiinta Puntland oo Garawe joogta, cayaaraha danaynaysa ama imaanaysa, iyo dadka shacabkaaba, si fiican intay dhegahooda u furtaan shuruucda iyo xeerarka lagu shaqaynayo, hadday tahay wasaaradda sboortsku shuruucdooda ayada gaarka u ah, hadday tahay hay-adaha amniga shuruucdooda gaarka u ah. Dhammaan guddiga nabadgelyada inaanu si wada jira usoo wada jeedino baanu meesha iskugu nimi. Qodobadaasna waxaa ka mida oo ugu muhiimsan, soo dhowaadaanu leenahay gobollada Puntland ee ku cayaaraya gobolka Nugaal uu martigeliyey. Dhammaan gacmo furan kusoo dhowaada, kusoo dhowaada degaankiinnii, kusoo dhowaada dadkiinnii, kusoo dhowaada dalkiinnii. Gacmo furan baynu kusoo dhoweynaynaa, weji furan baanaynu kusoo dhoweynaynaa. Magaalada ka timaadeen iyo tani waa isku mid weeye. Intaasi waa soo dhoweyn. Soo dhoweyn haddii laga gudbo, cayaaraha Ilaahay ciidankiisa waxaanu rajaynaynaa inay wanaag noogu furmaan, wanaag noogu dhammaadaan. Cayaaraha waa isbeddelka bulshada. Dhallinyarada had iyo goor faycalida noqota, jirida noqota, tahriibta gasha, bay dowladdu mas-uuliyad iska saartay iyo mashquulin iyo inay xirfado u samayso. Ayagoo sidaas intaa dowladdu ay mas-uuliyadda iska saartay iyo gobolladu ay mas-uuliyiinta iska saareen oo dhallinyaradii iyo isbeddelkoodii aanu ku dadaalayno, waxaa la rabaa isbeddelkaas isbeddel muuqdo inuu noqdo oo kor ka muuqdo oo hoos ka muuqdo. Dhammaan soo dhowaada isbeddelka bulshada iyo cayaarahaas. Waxyaalo badan bay dhallinyarada ku mashquulinayaan, waxyaalo badan bay dhallinyaradu iskaga bedelaysaa, hadday gaangis noqon lahayd, hadday jiri noqon lahayd, haddii ay tahriib geli lahayeen. Sidaa ku soo dhowaada gobollada iyo martida imaanaysa. Marti maahidina, guryihiinni baa timaadeen, dalkiina iyo dadkiinni baa timaadeen. Taasi waa taas weeye. Shuruudaha aanu ka soo dejinnay haddaanu nahay guddiga nabadgelyada iyo wasaaradda sboortska, dhammaan mas-uuliyiin heer gobol, heer wasiir, heer degmo, saraakiil, dhammaan wax ciidana oo staff oo meeshaa gelaya ma jiraan. Ummadda Allah haddeer si fiican u dhegaysta, waa maqlayaan biliiska. Booliska u xilsaaran waa unit gaara iyaga laftigooda, boolis oo dhan maaha. Unitka gaarka ah oo u xilsaaran shaqada in loo daayiyo, booliska intiisa kaleta inay u dayaan, annaga staffyada nala socda inay u daayaan, in lagu ixtiraamo shaqadooda, wixii dhaliil iyo eed iyo ammaan ka timaadaan ayaga lagula xisaabtamo baanu isla gaarnay. Dhammaan staffya la geli mayno haddaanu mas-uuliyiin nahay, bannaankay joogayaan. Mas-uuliyiinta waxaa farayaa staffyadiinna ilooba ilooba bannaanka uga imaada meesha, ciidan looma ogola, sharcigaasaa la dejiyey. Annagoo faramaran baa gelaynaa, idinkoo faramaran soo gala meeshaas. Dalku waa amni weeye, xasilooni baa ka jirta, waa garoonkiinnii weeye. Imaada innagoo wada faramaran oo dhallinyaradeenii bannaanka ku soo reebnay, unitka shaqada lehna shaqadooda loo daayo oo ciidanka biliiska ah. Ciidanka biliiska kaleeto waxaa leeyahay, oo kuwa kaleeto daraawiishta waxaa leeyahay, oo ciidamada kaleeto dhan oo kala duwan waxaa leeyahay. Meesha ninkii rabaa inuu cayaaraha daawado, uniformka guriga soo dhigay, tigir gooso.
Tigir gooso unitkaa shaqada le shaqadooda u daaye. Walaa boolis kaletaa uniform la soo geli karin, daraawiish kaletaa uniform la soo geli karin, cid kaletaa uniform ku qaraaban karin. Unitka aan ugu talagalnay, tirsiga aan u cayimnay, cid dheer iyo cid siyaado ka ah midna meesha looguma talagelin. Waxaa filayaa daraawiishta hadda taliyihii taliska daraawiishta fadhigaa waa nagala soo qayb galay, Layli waa nala joogaa, waa maqlayaa. Daraawiishtiisa inta kale taa madaxtooyaha hataa ama meel kale taa hataa isagaa gaarsiinaya, iyaguna waa maqlayaan. Waxaanu leenahay cayaarow soo dhowaada, bulshada reer Puntland soo dhowaada oo nabadgelyo ku soo dhowaada, gacmo furan iyo weji furan ku soo dhowaada. Ciidanka biliiska oo shaqadaa leh iyaga laftigooda waxaanu kula dardaarmaynaa, aanu ku ta'kiidinaynaa dadka inay weji furan, gacmo furan ay ku soo dhoweeyaan iyo qalbi furan. Waxa u shaqaynaysaan waa dadkiinnii weeye, waxa mas-uuliyiinta iyo dariska u qaadateen waa dadkiinnii weeye. Waxaa la rabaa qof khaldan iyo qof fiican iyo qof saxan intaba oo ku jiraa inaa gacmo furan iyo weji furan idinka layna ka helo. Ciidanka biliiska oo unitkaas oo shaqadaa leh iyagana intaasaa kula dardaarmaya. Bahda saxaafadda laftigeeda waxa kula dardaarmaya, bahda saxaafadda laftigeeda iyada laftigeeda waxay tahay 54aad kaleeto. Idinka laftigiinnu intaa isdhowri kartaan isdhowra, oo intaa wax kala qaadan kartaan kala qaata, oo idinka laftigiinna baa horine bahda saxaafadda iyo dalkiinna iyo dadkiinna u shaqeeya, nabadgelyada ka shaqeeya, wacyigelinta bulshada iyo aadamaha ka shaqeeya. Taasina waa saxaafadda. Waxaa ku soo noqonayaa gobolka Nugaal iyo degmada Garowe, dhammaan guddiyada jooga ee xaafadaha, guddoomiyaasha xaafadaha, saraakiisha ka shaqaysa amniga ha lagu dadaalo, horumarka ha lagu dadaalo, halala shaqeeyo ciidanka biliiska, gacan buuxda ha la siiyo sidaa u siin jirteen iyo si ka sii badan ha loo siiyo. Haddeer culays baa jira cayaaraha iyo dadka intaa leeg oo gobollada ka yimi miisaankooday wataan. Waxaanu leenahay qof walbo Garowe jooga, meeshaad joogtid baa boolis ku tahay. Wax allaala wixii kugu soo dhaca lambarada booliska waa taqaanaa, haddii lagaa qaban waayana kuwa yaga waa taqaanaa. Qof walba meeshaada mas-uuliyad isku saar, hay-adaha amniga la soo xiriir meeshaad joogtid.